Maamulka dugsiga sare ee Ilays Secondary School ee magaalada Laascanood ayaa usoo gebagabeeyey tartan aqooneed muddo u socday oo u dhigay qaar ka mid ah fasalada dugsiga sare ee Ilays. Munaasabad lagu soo afmeerayay tartan aqooneedkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf qiimo badan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigan. Gudoomiyaha tartan aqooneedkan Cabdiqani Muuse Abuukar ayaa ka warbixiyey tartan aqooneedkan iyo muddadii uu socday.
Tartankaas wuxuu u dhexeeyay 10 galaas oo secondary ka tirsan. Tartan aqooneedkaas muddada uu soconayay waxaa la bilaabay 6dii bishii Abril, wuxuuna dhammaaday 30kii bishii Abril. Waxa uu soconayay muddo 24 casho. Tartan aqooneedkaas 10ka galaas ku tartamayeen waxaa loo diyaariyey ama ay ku tartameen su-aalo gaaraya 600 oo su-aalood. Su-aalahaas su-aalaha la beerdareeyay ama markaas ardadu ay gafeen 20 su-aalood oo kamida bay gafeen. 580 kale su-aalood ardadaas ku baxay ay ku tartamayeen si waafiya uga jawaabeen. Tartankan ujeedka laga lahaana ma ahayn markaas in ardadu markaas ay isku nacdo, la isku karaahiyeysto. Ujeedka tartanka laga lahaa waxay ahayd in maskaxaha ardayda dugsiga sare ee wax ka barata la mideeyo. Galaas kasta oo markaas tartamayay tartan aqooneedka ka qayb qaatay shahaado sharaf iyo waxaa loo diyaariyay abaalmarinihiisii. Haddii laba kuranaya ardayga galaaskan markaas lagama tegin oo xumaan lagama tegin. Labada galaas markaas isku beegan waa galaaskii sideedaad A iyo form 2 A, waa labada galaas markaa finalka iskugu yimi ee isku wajahayay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalladda waxbarashada Ilays Cabdisalaan Maxamed Xuseen Tinkub, isagoo sharaxaad dheeraada ka bixiyey ulajeedada lagu gol leeyahay tartan aqooneedkan.
Ujeedadii laga lahaa way gaadhay iskuulku, minaha ujeedadii ama dalladu ay ka lahayd waa la gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay minaha maarata siday ku dhammaatay xafladda. Laba ujeedaanu ka lahay. Ujeedada koowaad waxay dadku ardadu inay wax akhriyaan oo aqoontooda soo bandhigaan oo la akhriyo wax, waayo dadka hadda waxbarashada ku mashquulsan welwelka ugu faraha badanana haystaa waxa weeye hal wax baan aada uga welwelaa oo marmaraan islaaniyo iskuullada ma iska xidhaan, ma joojisaan. Halkaas shay waxa weeye dhallinyaradan waxba akhriya. Aad iyo aad bay kole aniga arrintaas ii dhibtaa. Xitaa dalkoo dhan baan u fiirsadayaa, magaalo kasta markaan tago, meelaha markaan marayo, xitaa magaalooyinkan fiircanse ma isdhaamaan baan isdhahaa, teebaa loogu qaataa mise midba midda kale kasii daran. Dadku waxay noqonayaan dee iska dad iska xamaalin oo lagu shaqaysto moogta ayay noqonayaan oo aan macno badan lahayn bay noqonayaan dadka soo baxaya moogta.
Tartanka aqooneedka iyo maaragtay booska uu kaga jiro aqoonta iyo sida uu u caawinayo in ardaydu dadaalaan oo wax bartaan, waxaasoo dhan waa lasoo tilmaamay. Waxaan jeclahay hal dhinac oo kale in aan anigu in yar ka tilmaamo. Dhinacaasi waxa weeye intiinan halka fadhida iyo intan aqoon tartan aqooneedka loo qabtay iyo waxaan la barbaarinayo oo dhani dee waa ubixii ummadda iyo mustaqbalkii ummadda. Waxaan anigu kawaalihaan idinkula dardaarmayaa in aqoontaa iyo juhdigaa badan ee laydin gelinayo ee laydinku mataqaana barbaarinayo in ay gundhiginoo noqoto oo aad ka
Aqoon baa dadku ku horumaraa. Taasi waxay keenaysaa sidii profesoorka iyo qolyihii iga horreeyeyba sheegeen, qofka marka la yidhaha tartan baa la qabanayaa, waan arkayo ardaydu xilliga imtixaanka iyo xilliyada kale duruusta ay qaadanayaan waxay mashquul badan yihiin xilliga imtixaanku soo dhow yahay. Taas waxaa keenaysa qofkii wuxuu u diyaar garoobayaa inuu diyaariyo imtixaankii iyo duruustii. Xilliyada kale uu sida la sheegayay Facebook ama madadaalo kale iyo waxyaalahaas kaga mashquulo, intuu duruustii buugtii iska guriga iska dhigo. Marka arrintan tartan aqooneedka waxaan odhan lahaa waqtigeeda ha la badiyo oo bal si ardaydu aqoonteedu ugu dhisanto, oo wuxuu keenaya qof kasta markuu qof la tartamayo inuu wax akhriyo oo uu bal iyo bahalkan aada looga qayliyey uu dib u yaro dhigto si uu saaxiibkiis uusan ama fasalka uu la tartamaya uusan bundooyin sare u
Ilays baanu nahay, ubixii dalkoo ifayaanu nahay. Waxaan intifaac aayatiin lahiyo ka helnaa aqoon macalimiin in badan in badan, ammaan iyo duciyo naga mudan abaal wadankani anfaxayn.
Ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey ardaydii tartan aqooneedkan ku guuleystay abaalmarino qiimo badan oo isugu jira shahaadooyin iyo agab waxbarasho. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.